الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت المليك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيد، حلت بين النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، والقلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله رؤوف رحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل اسم هو لك، وبحق سائلين عليك، أن تقيلنا في هذه الليلة وأن تجيرنا من النار يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك من القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، waxaan jeclahay insha Allahu tacaala caawa inaan mowduuceenna ama jalsadeenna aan ku soo qaadanno daraf ama qeyb ka mida qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhim asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay qisadii Nebi Yuusuf axsana alqisas, qisada ugu wanaagga badan baa Ilaahay ku sheegay. Maxaa yeelay Qur'aanku, walaalayaal, waa hadal la dhagaysto hadalka ugu wanaagsan wey, waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ka warramayo Qur-aanku uu sheegayo dhammaantii waa wax xaq ahoo run ah. Qur-aanku wuxuu nooga warramayaa dadkii horreeyey iyo ummadihii hore iyo ambiyada axwaashoodii ayuu Qur-aanku nooga warramaya. Qisooyinka uu Qur-aanku nooga warramaya ama akhbaarta uu nooga warramayo waxaa ka mid ah qisatu Nabiyillaahi Yuusuf ibnu Yacquub. Nabi Yuusuf qiso aada u dheer buu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo.
Suurad kaamil ahoo la yidhaha Suuratu Yuusuf. Waa qisada ugu dheer baa la yidhahdaa Qur-aanka dhexdiisa dhacday. Adwalu qisatin fi lqur'aan qisatu Yuusuf. Nabi Yuusuf wuxuu ahaa nabi, aabbihii oo Yacquub ana nabi buu ahaa, awowgii oo Isxaaq ana nabi buu ahaa, awowgiisa kale oo Ibraahim ana nabi buu ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin baa waxaa la weydiiyey: dadka yaa ugu wanaagsan? Dadka yaa ugu wanaagsan? Ma dadka asalkooda iyo yacni usuushoodaad i weydiinaysaan, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka yacni usuushooda la weydiinayo iyo meesha ay ka imaadeen iyo macdankooda, waxa ugu wanaagsan buu leeyahay Yuusuf, Nabi Yuusuf, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi, ibnu khaliilillaah. Ina alkariima, wa fii riwaaya alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim ibnu lkariim buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabi wanaagsan oo aada u wanaagsan buu ahaa oo Ilaahay doortay Nabi Yuusuf. Nabi baa dhalay, Nabi Yacquub baa dhalay, Nabi Yacquub Nabi Isxaaq baa dhalay, Nabi Isxaaqna Nabi Ibraahim baa dhalay oo Khaliil Raxmaan ah. Waa afar nabi oo isdhashay wey. Nabi Yacquub 11 wiil buu dhalay. Sagaal bah bay ahaayeen oo hooyaa dhashay, labana bah bay ahaayeen oo hooyaa dhashay. Nebi Yuusuf iyo wiil ka yaraa ee owlaadda Nebi Yacquubba ugu yaraa ee Binyaamiin la odhan jiray, Binyaamiin ibnu Yacquub, labadaasaa isku baha. Sagaalka kalena way ka weynaayeen oo bahda weyn bay ahaayeen, sagaal isku bahay ahaayeen. Nabi Yuusuf wuxuu ru'yo ku arkay asagoo yar, asaga oy u sujuudayaan 11 xidiga ah iyo qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudaya ayuu ah. 11 kowkaban washamsa waalqamar ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbihii oo Yacquuba ayuu ru'yadii u sheegay. Nabi Yacquub wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, ru'yadaada ha oga qisooninoo ha u sheegin walaalaha. Maxaa yeelay Nebi Yacquub nabi Ilaahay buu ahaa. Markuu yacni Nebi Yuusuf uu u sheegay qisadii asagoo yar, wuxuu ogaaday in Nebi Yuusuf yacni arrin cajiiba ay ka soo socoto oo nabi Ilaahay karaameeyey oo rutbo weyn yeelan doono, mansil weyn gaari doono inuu yahay, oo walaalihii uu ka fadli badnaan doono. Marka shaydaanku waa cadow ee walaalaha haddaad ru'yadaa u sheegto way ku xasdayaan oo shaydaankaa quluubtooda waxgelinaye, ha uga qisoonin buy. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku doortay, wiilkaygiiow, sida uu Ilaahay u doortay aabbayaalka Isxaaq iyo Ibraahim, sida uu Ilaahay u doortay ayaa adigana Ilaahay kuu dooranaya. Wuxuu Ilaahay ku baray oo ku bari doonaa tacbiirka ru'yada, sida ru'yada loo cabiro wa. Arrintaa markay dhacday, markuu ru'yadaa arkaya baa la yidhaha Nabi Yuusuf da'diisa waa la isku khilaafaa, 7 sanuu jiray iyo 12 sanuu jiray iyo 17 sanuu jiray, intaba waa la yidhahdaa. Laakiin waxaa ugu mashhuursan inuu yaraa oo ahaa 7 jir buu ahaa. Wax yar kadib Nabi Yuusuf walaalihii way tashadeen, way isla hadleen, Waxay yidhaahdeen, aabbaheen Yuusuf iyo walaalkiisa yar buu jecel yahay oo annaga naga jecel yahay. Id qaaluu layuusufu wa akuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusba ina abaana lafii dalaalin mubiin. Aabbaheen wuxuu jecel yahay Yuusuf iyo walaalkiisa yar, annaga oo ka badan oo jamaaco ah oo haddana xoog leh oo wax tarayno, wax qabanayno oo garab taagana, nama jeclo. Ina abaana lafii dalaalin mubiin. Aabbaheen fikraddaas wuu ku qaldan yahay, inuu labada wiil oo yararkaa una jeclaado, annagana unana jeclaado. Macnaha waxay ahayd inuu annagaaba ka waaweyne uu naga jeclaado, saasay leeyihiin. Way tashadeen marka, go-aan baa la gaaro. Waxaa la yidhi, uqtuluu Yuusuf, Nabi Yuusuf ha la dilo ama meel cidlo ahoo duur ah ha lagu tuuro. Waxaa noo khaali noqon doona, yidhaahdeen, markaas aabbaheen qalbigiisaa noo faariq noqon doono, markaasuuna jeclaanayaa de hadaan Yuusuf meesha uu ka baxo inuu annagana jeclaaday markaa noqonaysa. Marka Nebi Yuusuf waa in la dilaa bay yidhahdeen, saasay isku raaceen, ama waa inaan meel duur ah oo cidlo aan ku tuurno oo god ku ridno. Marka hore waxay ku tashadeen inay dilaan, laakiin wax yar oo ra'fa ah, naxariisa ayaa gashay. Markaas waxay yidhahdeen, ha diline, aanu meel ku ridno. Nebi Yacquub baa lala hadlay. Waxay yidhaahdeen, abow, wiilka maxaad noogu diidan tahay oo aada nooga ilaalinaysaa markaanu bannaanka u baxno? Wuu nala ciyaarayaa, ariga aan bannaankaas la joognay iyo malaan meelaha iska joogna, dhulkaasuu nala joogayaa, annagaa xifdinayno, ilaalinayno, aanu wadna wiilka. Asagana way la hadleenoo intayna aabbaha la hadlin bay waxay yidhaahdeen, Yuusufow, dee walaalkaanaa tahay, soo inaan nala socoto oon na raacdo oon soo ciyaarno oon bannaankaa ku geyno, maxaad ka qabtaa? Waan jeclahay buui. Arrintii baa marka loo soo jeediyey Nabi Yacquub. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Yacquub, waxaan ka cabsanayaa intaad ciyaaraysaan ood meelaha ku ciyaaraysaan intaad wiilka iska hilmaantaan, wuu yaryahay, inuu dhurwaagu cuno. An ya'kulahu di'bu wa antum canhu gaafiluun. Inuu dhurwaa cunaan ka yaabaya wiilka adinkoo iska hilmaan. Nabi Yacquub muxuu u yidhi baa la yidhi inuu dhurwaa cunaan ka yaabaya? Wax kale muusa odhan. Muxuu takhsiiskaa uu dhurwaagaa khasisay? Waxaa la yidhi, uu yidhi waraabahaas inuu cunaan ka yaabaya. Wuxuu ru'yo ku arkay baa la yidhi isagoo wiilkii isagoo Nabi Yuusuf uu dhurwaa intuu ku soo booday uu qabsaday ayuu ru'yo ku arkay. Taasuu marka ka baqayay. Ama ma ahe, waxay yidhahdeen mufasiriintu, dhulkaas uu deganaa Nabi Yacquub meel Shaam ka mid ahay ahaydee Madyan la yidhaahdo, ardu Madyan waa Shaam, halkaasuu deganaa, meeshaana meel dhurwaa badan bay ahayd, taasuu uga cabsanay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, wiilasha naftooduba uga cabsanaya walaalihiise, adinkaan inkaga baqayaa inuu yidhahduu diidaya. Markaasuu wuxuu yidhi inuu wiilka dhurwaa cunaan ka yaabay idinkoo meelaa ku ciyaaray. Marka asagaba abba diyaar buu u yahay inuuna raacay, wiilka hanoo diidin bay yidhahda, waan xifdinaynaa annagoo jamaaca oo intan dhan oo ka waaweyn, hadduuba wiilkaa uu la yacmuu dhurwaan cuno, annagaaba dee qoon khasaare dadba ma nihin ee wiilka annaga la yacmi. Isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi, maxaad ka qabtaa Yuusufo? Waa fiican tahay buu abba, walaalahay aan raacayda, ha iga reebin. Saasuu marka ku baxeen. Markii dee banaankii la tegey, meeshay rabeen ay tageen oo cidlo la tegeen, wiilkii arrintoodii waa isbedeshay. Maxaa yeele marka hore guriga la joogay way isjeclaysiinayeen, way wadwadeen. Markii banaanka loo baxayba way isbedeleen, wejigay u bedeleen. Midkuu la hadlabo uu kasii hadalku xun buu ku leeyahy. Wuu ogaaday in loo tashaday.
Laakiin meeluu ka noqon kara male, gacantaa la hayaa, waa yar yahay wiilka. Marka inay dilaan bay damceen. Marka mid inkii ugu weynaa ee Yahuuda la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Ha diline, aanu ku ridno filjub," yacni waa ceel af weyn oo biyo leh, aan halkaasaan ku tuurayna, meeshuu ku dhimanaya iska daaya, meeshaasaan ku ridaynaa. Arrintii bay isku raaceen. Waa la soo qabtay Nebi Yuusuf, markaasaa ceelkii lagu riday. Markii la xirxiray ee ceelka labadii gacmood baa laga xiray, ceelkii baa lagu markii lagu ridaayey u dhawaaqay Nabi Yacquub ee Nabi Yuusuf baa aabbihiisu u yeedhay: "Yaa abataa, low ra'ayta wamaa yanzilu bi min ikhwati la axzanak dalika wa abkaak." Saasuu yidhi: "Aabbow, haddaad arki lahayd walaalahay waxay igu samayn lahayd, waad murgi lahayd, waadna ooyi lahayd." Maxamed bin Muslim ninka la yidhaha Addaa'iyi baa wuxuu warinayaa Nebi Yuusuf markii lagu riday godkii ceelkii ay ku rideen, waxay doonayeen inay godku ceel wuxuu aada u dheer, biyana leh oo biyuhu dhexda u joogaan, canug yar buu ahaa, haddii lagu rido dee biyahaasu ku dhimanaya. Marka markay ceelkii ku rideen, dhagax ayaa Ilaahay u diyaariyey. Dee waa imtixaan Ilaahay xaggiisa ka ahaaday Nebi Yuusuf inay arrintaas soo marto. Dhagax baa marka loo dhigay biyihii dhexdoodii ayaa dhagax sidaa loogu taagay, dhagaxii unbuu ku istaagay markii ceelkii lagu riday. Marka ducuu akrisay baa la yidhaha Nebi Yuusuf. Do waxaa Ilaahay baray markiiba uu ku ducaystay ducadan: "Yaa shaahidan gayra qaa'ibin, wa yaa qariiban gayra baciid, wa yaa qaaliban gayra maqluub, ijcal lii farajan mima ana fiihi." Ducadaasuu ku ducaystay: "Yaa shaahidan gayra qaa'ib," allihii goobjoogga ahaayo wax kastoo dhacayo arkayo, axad maqan aan ahayno, "yaa qariiban gayra baciid," axadkii dhowaa ee qof kastoo makhluuqiisa ka mida u dhowaa, Ilaahay waa la joogaa bicilmihi, wax ka maqan ma jiro. "Yaa qaaliban gayra maqluub," Ilaahaygii arrintiisa ku qaalib noqonaye axad ka xoog badan ee ka qaalib noqon kara uusan jirinow, arrintan haysata maanta igu dhacda, Ilaahayow faraj iyo bixi. Saas wey ducadaasuu ku ducaysa. Godkii kuma baryin baa la yidhahdaa habeenkii. Markiiba dad socda unbaa yimid oo markaas godkiiba habeenkiiba kuma baryin ducadaa markuu akhristo. Marka ducadaas waxaa la yidhahdaa qof kurbaysan ma akhristo ilaa Ilaahay kurbada uu ka faydo. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin 3 habeen keliya unbuu meesha ku baryay, laakiin qaarkoodna waxay leeyihiin ma ku baryinba meeshii, habeenba kuma baryin. Halkii baa lagu riday, way ka tageen. Markay ku rideen meeshii way u dhawaaqeen oo waxay islahaayeen bal inuu dhintay iyo kala hubsada, haddii uu biyaha ku dhaco dee wuu dhintay. Markaasuu wuxuu u maleeyey markay u dhawaaqeen inay naxariis gashay oo ay kasoo bixin doonaanba meesha. Markaasuu markay u dhawaaqeen buu u dhawaaqalay, uu la hadlay oo ma dhimanina, waa nool yahay. Dhagax weyn bay soo qaateen, markaas waxay rabeen inay madaxa uga dhuftaan ay ku dilaan. Ayagii baa isceliyey haddana ninkii weynaabaa wuxuu yidhi: "Iska dhaafa, hadilina, meeshiisu kolay ku dhiman doonaa, iska daaya." Sidii bay uga tageen. Waxaa markiiba u yimid oo Ilaahay ugu talagalay safar socdo oo Madyan ka yimid, oo reer Madyan ahoo waa dhulkaa ay deganaayeen Sham, oo u socdo Masar ayaa meesha soo degay. Ceelkii bay u soo arooreen, way soo dirsadeen, qolay usoo dirsadeen ceelkii biyo nooga soo dhaamiya. Ninkii ugu soo horreeyey baa markuu wadaantiisii ku riday ceelkii ayuu Nebi Yuusuf ku dhegay.
Markuu fiiriyo wadaantii canug baa hay, nin baa hay, canug yar baa ku dhegan oo aada u qurux badan. Dee Nabi Yuusufna wuxuu ahaa Ilaahay jamaal buu siiyey. Ninkii wuu yaabay markaa, biyuu doonaye, wiil baaba haystaba xarigii ku dhegan.
Then he found the young beautiful boy.
Yaa bushraaya haadaa ghulaam. Markaasuu qoladii safar la socotay rufaqadiisaa buu sheegayaa, war bishaaradayda iyo farxadayde, wiil yar baaba igu jira ceelka.
He said, "Glad tidings to me."
Wuu la soo baxay markaa, xariggii wuu soo jiiday, bannaankuu keenay.
He found a young boy.
Qoladii la socotay ee saddex bay ahaayeene, waxay yidhaahdeen, kuwa kale safarka kale aan ka soo tagnay yaana u sheegin, saddexdeena unaan shirka ku noqono.
It was Let us not tell the rest of the people that we came from.
Aanu idhaahno dad ceelka joogay ayaa noo soo dhiibtay, wiilkan addoon weeye, maadaama aan Masar u soconno noo soo iibiyay yidhaahdeen. Wiilkii bay la tageen, meeshoodii bay geysteen, safarkii meeshuu deganaa. Waxaa la yidhi qoryahaasaa noo soo dhiibtay
They found him at the well. So they said,
qolo joogay ceelka. Qoladii kale way ku aamineen, laakiin intay safarkii meesha joogeen naftoodii ayaa waxaa u yimid baa la yidhi ikhwatu Yuusuf yaa u yimid. Way arkeen wiilkii, meesha bay fiiriyeen inuuna ku jirin bay arkeen, safarkii bay arkeen. Safarkii markay arkeen iyagoo haystay arkeen, wiilkan annagaa iskalaa la yidhi, waa addoon yaroo annagoo aan lahayn wey, ogaada. Marka waayo haddaa idinku leedihiin ceelkan kasoo bixina, idinku haddaad leedihiin naga iibiya waayo. Way ka iibsadeen marka, lacag yar bay ka siiyeen. Mufasiriinta qaar saasay leeyihin, qaarna waxay leeyihin iyagaaba la tegayoo ma ayna arag qoladana say usii wadeen, Masar bay tageen qoladii safarka ahayd, markaasay wiilkii iibsadeen. Masar markii la geeyey,
Whenever they came to Egypt,
suuqa Masar markii la geeyey, lacagtiisi baa la isku fulisay. Lacag aada u fara badan bay noqotay qiimihiisi oo nin kastaba uusan bixin karin.
Everybody wants this young boy.
Marka
Now people start bidding.
Qur-aanku uu tilmaamayo ee gabadha islaanta Zulaykha la yidhaahda ninkeeda ahaa Casiis la odhan jiray, ee meliga boqorka weyn ee Masar ka talinayo, yacni ninka khaasinkiisa oo wasiirkiisu ahaa, wasiir buu ahaa, wasiirulmelig buu ahaa, khaasinka khasnadiisa u hayana uu ahaa.
So the prime minister of the
Ninkaasaa markaa iibsaday wasankiisa oo dahaba, wasankiisa oo dahaba ayuu kusoo gaday. Maanaa dadkii kale o dhan way gadan waayeen. Yaa ninkii madax, yani boqorka wasiirkiisa ahaa, ninkaasaa soo gatay. Guriga ayuu keenay. Markaasuu xaaskiisii Zulaykha la odhan jiray ayuu u keenay, imra'atu Alcasiis waa Zulaykha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkan hagaaji, si fiican oola mucaamulo, akrimii mathwaa, si fiican u wanaaji wiilkan, wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, wuuna anfici doonaa hadhow,
later on,
ama welad baama ka dhigan doonaa. Oo tabani wax la yidhahdaa jiri jiray, tabani, canugan inaad tidhaahdo anaa ku dhalay, aabba ku abas, canugaagii oo kale u noqonaya. Halkaasuu marka Nebi Yuusuf joogay muddo, wuu soo koray wiilkii, wuu soo barbaaray. Falamaa balaga ashuddah wastawa aataynaahu xukman wa cilma.
Then whenever
Mar alla markii uu weynaaday, dee caqli yeeshay, 33 sano markuu gaadhay, 18 sano markuu gaadhay, mufasiriintu dhowr qool bay sheegay, markuu weynaaday wiilkii, 33 jir inuu ahaa baa loo badinaya.
The scholars say that at the age of 33,
Yaa Ilaahay wuxuu siiyey dee xikmo iyo cilmi baa Ilaahay u habeeyey u hibeeyey, fiqi. Marka gurigii buu joogay, halkaasuu ka adeegayey.
And he used to serve that family. He used to work for them.
Waxaa marka aada u jeclaaday wiilkii mar alle markuu soo koray ninkii meliga ahaa ee wasiirkii meliga ahaa xaaskiisii ee wiilkii uu la joogay, Zulaykha la ohan jiray, imra'atu Alcasiis, ayaa jeclaatay wiilkii.
Surprisingly, the wife of the
Waxay ka doontay xumaan ayay ka doontay, xumaan ayay ka doontay inuu ku sameeyo, isaguna waa diiday. Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih. Waxaa jeclaatay wiilkii oo doontay gabadhii uu gurigeeda joogay.
Waqallaqat alabwaab, albaabahay u xiratay. Wa qaalat hayta lak, kaalay bay tiri, kaalay,
Doors, and he told her, "Come here.
soo diyaar garow. Qaala macaad Allah. Wuu diiday markaa Nabi Yuusuf, maya buu yidhi.
Seek refuge in Allah subhanahu wa ta'ala.
Innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu daalimuun. Ninka gurigan iska le si wanaagsan ayuu iila dhaqmay, way soo barbaariyey, ixsaan badan buu ii sameeyey.
The man oh, that
Maya, inaan ehelkiisa u dabamaroon xumeeyo ma jirta wey.
good for me. He said for me to go behind his back,
Dadka daalimiinta ee xumaanta sameeya weligood ma liibaanaan.
He said, I can't do that. He said those who
Marka arrintaa wuu diiday.
that kind of stuff never succeed.
Mufasiriinta qaar waxay ku fasirayaan, wuxuu leeyahay Rabbigay wuu ii wanaajiyey, dhibaatadii igu dhacday iyo khatartii igu dhacday Ilaahay iga soo bixiyey, marka inaan caasiyo oon xumaan sameeyo maya, ma dhacayso.
Allah subhanahu wa ta'ala took care of me. And for me to do such thing,
Laakiin markii dambe waxaa Ilaahay Qur-aanku nagu leeyahay walaqad hamad bihi wa hama biha.
at the end,
Dee wuu diiday, laakiin markii dambe arrintii ay ku waday wax yar buu qalbigiisa soo galay baa wax yar baa qalbigiisa ku dhacday.
ta'ala, although they said, the scholars say that rejected from the beginning.
Wahama biha, wuu hamiyey, xumaanna markaa uma qasdina, laakiin qalbigiisaa wax ku soo dhacay. Maxaa yeelay dee qof dumara iska nicmaysan, xumaan u diyaargarowday, iska dharyaraysatay, haddii uu arko qofka qalbigiisa waxbaa ku dhacay.
Down in front
Marka wax yar baa qalbigiisa soo galay ba, laakiin nabi buu ahaa, macsuum buu ahaa, wax xumaan la yidhaahdo uma qasdin aad samaysid.
you know, it's not easy for anyone.
Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi,
You know, as a human being, you gotta be wise, right?
wuxuu arkay
And it's not easy.
xujo Ilaahay xaggiisa ahaatay. Kadalika linasrifa canhu suu waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin.
But Allah
Saasaan oga iilaynaa, oga sarfinaynaa baa Ilaahay leeyahay waxa xuna xumaanta iyo zinada, yacni wuxuu ka mid yahay addoommaheenna mukhlasiinta oo aada wanaagsan.
take that out of his heart.
Burhaanka uu arkay waa maxay? Nabi Yacquub ee Nabi Yuusuf. Jibriil baa u dhawaaqay baa leeyahay.
Some of the scholars say that
Naadaahu Jibriil yaa Yuusuf atakuunu fii diiwaani alambiyaai wa tafcalu ficla sufahaa.
called him.
Ma ambiyada diiwaankoodaad ku jirtaayoo nabi baa tahay, wax xumaanana dadka sufahada ehe wax magaratada waxay sameeyaan oo kale maad samayni. Hadalkaasuu maqlay ba.
Jibreel alayhi salam told him that you're in the line of
Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin maya, aabbihii Yacquub buu arkay suuradiisii hortaagan oo xumaantii ka reebayso le ha samayna waxaas, ha u dhawaanin.
ignorant people, then you're not, that kind of person.
Waxaa kaloo lagu fasiraa gabadhii Zulaykha ah oo doonaysay nafteeda, islaantii doonaysay yaa sanab dee mu'miniin maysa ahayne, kufaar bay ahaayeene, oo boqorkaas iyo dadkeena maxay ahaayeen, dad oo gaalay ahaayeen.
Also say that
Sanam guriga u yaalay markay damacday inay xumaantii samayso, sanam guriga u yaalay, sanamka dee sidii yacni ilaahaan bay u caabudayeen, sida dadkay u suureeyaan, sanamkiibay intay wax maro soo qaaday bay wejiga sidaa ugu daday, xishood ay ka xishoonaysa darteed, xoogaa iska qari bay tiri, ilaahan kusoo fiirinayo.
Father
Markaasaa qalbigiisa asaguna waxaa kusoo dhacday hadday ayadu sanamka ka xishoonayso, Ilaahay baa in laga xishooda ku xaqnimo badan. Ilaahay baan ka xishoonay.
saying, I heard direction, and she covered his face.
Marka waa diiday. Markuu diiday dee albaabkii xaggiisiibuu u cararay, ayaduna de way inay qabatay doonaysa.
So right away, he ran towards the door.
Wastabaqa albaab, albaabkii bay u dhaqtameen oo asna u cararay, ayaduna waa celina, way qabanaysaa, inay qabatay doonaysaa, albaabahana dhan way xidhatay. Wa alfa yaa sayidahaa lada albaab. Albaabkii markii la tegaybo ee albaabkii la furay, ninkii guriga lahaa baa taagan, iriduu taagan yahaybo,
Right away, her husband is outside.
iriduu taagan yahay. Mar alla markii uu ninkii guriga lahaa uu iridda soo istaagay ay aragtay, arrintii way beddeshay.
Whenever that her husband was standing at the door, then right away she changed his face.
Waxay tihi markaas, maa jazaau man araada biahlika suu'an Ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ninkeedii bay la hadlaysaa. Ninkii ehelkaaga xumaan la doono, ehelkaaga kuu dabamaro, abaalkiisu wax kale miyaa? In la xidho, xabsi lagu tuuro, ama si xun loo ciqaabo, cadaab aliim baa la geliy, la ciqaabo wax kale miyaa?
His reward.
Marka yacni wiilkaagii guriga kuu joogo aan barbaarinay baa isoo weeraray bay leedahay, isoo weeraray. Qisadii saasay u rogtay, asagii bay ku gedisay markaa.
So then she tried to blame him,
Nabi Yuusufna wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Hiya raawadatnii."
Her,
Ayadaa i doontay, anigu maya, maana doonine, ayadaa i doontay.
Then Prophet Yusuf showed
Labadoodii markay labadaa hadal ugu isdifaacay, Nabi Yuusufna wuxuu yidhi: "Maya, anigu ma samaynina, ayada weeye waxaan ka baxsan lahaa, ayadaa i doontay."
She's the one that
Waa aamusan yahay markaa ninkii sayidka. Wa shahida shaahidun min ahliha, markhaati buu helay markaa Nebi Yuusuf. Waxaa u markhaati kacay shaahid. Shaahidka wuxuu ahaa baa la yidhaha canug yar oo weli aan hadalka gaarin, oo markaa ilmaha dhabarka lagu wada ah, dhifli yar oo qaraabadeeda ka mid ahaa ee gur meesha lagu hayay, meesha joogay, canugii baa hadlay.
To the husband.
Sida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yacni dadkii markuu tirinayay ku hadlay dharabta ayagoo dhabarka lagu wada waqtiga hadalka aan gaarin, shaahidu Yuusuf baa ka mid ahaa, soo ma?
And that spoke in the was one of
Saaxiibu Jurayj, Nabiyullaahi Ciise iyo shaahidu Yuusuf. Nabi Yuusuf u markhaati kacay, canugii u markhaati kacay. Canugii yaraa wuu hadlay, wuxuu yidhi: "In kaana qamiisuhu qudda min qumul." In kaana qamiisu Yuusuf, qamiiskiisu, qudda min qubulin, horay hadduu ka jeexan yahay,
He said, if his qamis is torn from
fasadaqad wahuwa min alkaadibiin. Ayadaa run sheegayso, asaguna waa beenaale. Maxaa yeele waa nin yacni weerar qaadayo, ayaduna iska difaacayso o iska celinayso. Marka hadduu qofku weerar yahay, dee wixii soo gaaraya horaydan bay kasoo gaarayaan, soo maha? Iska difaac. Marka khamiisku hadduu horey ka jeexan yahay, nin asagu wax boobayuu ahaa oo ayaduna way isdifaacaysa.
In the back, right? If someone
Wain kaana qamiisuhu min dubur, gadaal hadduu qamiisku ka jeexan yahay, fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Khamiisku hadduu gadaal ka jeexan yahayna, dee waa nin cararayo oo gadaal looga dhegan yahay. Been bay sheegaysaa, asagaa run sheegay. Canugii yaraa ee shaahidka ahaa qowlkiisii baa dee arrintiiba gooyey, soo maaha? Khamiiskii baa la fiiriyey. Falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur.
He looked on his qamis, at the back.
Markuu arkay inuu qamiiskii gadaal ka jeexan yahay, maxay noqotay markaa? Inay ayadu weerar ahayd oy qabanaysay, Nebi Yuusufna uu cararayo, baxsanayay. Qaala inahu min kaydikunna, waa dhagartiinna iyo kaydkiinna buu yidhi. Ina kaydakunna cadiim, walle dhagartiinna waa weyn tahay.
Realized he said this year one of
Yuusuf acrid can hada, iskaga jeedsa Yuusufo.
Was great.
Yuusufo, isaga jeedso.
And he told
Macnaheedu waa maxay isaga jeedsadaas? Wuu arkay marka inay ayadu waxaan samaysay, soo ma aha?
She was the one that wanted him.
Nabi Yuusufna de wuu ka cararayay. Marka hadda damcid unbaa meesha imaatay moogiye, xumaan la sameeyey ma imaanin. Maxaa yeele haddii xumaan la sameeyo, dagaal iyo dacwo iyo wax la jeexa iyo maba imaadeen, soo ma? Macnaha way un damacday, asagana waa ka cararayay. Taasay arrintii noqotay, soo ma? Wuxuu markaa ku yidhi: "Yuusufow, isaga jeeso," macnaha iska aamus, cidna ha u sheegin arrintan wey.
Then one,
Ayadana wuxuu ku amray, wuxuu yidhi: "Dembi baad gashay, dembigaaga ka yacni ka toobadkeen, ka toobadkeen."
The husband, yeah. Oh,
Waxaa kaloo mufasiriintu ay soo qaadayaan hadalkaa ninka ugu jawaabaya wuxuu ahaa nin la socday zawjkeeda la socday oo casiiska la socday oo ayada ay ilmaadeer yihiin, ibnu camiha bu ahaa, ayada ilmaadeer yihiin. Dee qisadii markay artay inay dhacday, wuxuu yidhi: "Yuusufow, isaga jeedso adiguna." Ayadana wuxuu ku yidhi: "Adiguna toobadkeen oo dembigaaga ka soo laabo, dembi baad ku dhacday, ama ninkaaga raalli geli, xumaan baad samaysay." Dee nin yani xaaskiisa iyadoo ninkeedii jooga hadday wax kale ay ku kacdo, waa xumaan, waa dembi ay ninkeedii ka gashay, ninkaagana rido weydiiso, saas uu yidhi.
Cousin. That he said, apologize to your husband. You've done something.
Waxaa dhacday marka inay arrintii baxday oo bannaanka u baxday.
Then right away, the story went out of the house.
Qisadii waa la maqlay. Magaaladii bay gaartay. Dumarkii magaalada ku sheekaystay markaa Imra'at Alcasiis,
All the females around town,
ninkii madaxda ahaa ee wasiiru melig ahaa xaaskiisii wiilkii yaraa ee addoonka ahaa ee gurigeeda joogay korinaysay ayay damcday.
female wife of the prime
Arrintii ceeb bay noqotay. Wiilkii bay jeclaatay, arrintii baa iyada dhibaato ku noqotay marka.
seduced him, and
Marka magaaladii Masar bay gashay arrintii. Waxaa si gaar ahaaneed arrinta ay u sii yani u sii faafiyey oo sheegsheegayey haween shan ah oo boqorka yacni rag dadka khaaska ah u shaqeeyo dumarkoodii ah
he said it was probably
ayaa arrinta yacni faafinayay oo sheegsheegayay.
that would really, the story.
Shan dumar ay ahaayeen. Shantaa dumarka ah boqorka ninkii khaasinka u ahaayee furaha u hayay iyo ninkii dabbaakhiisa ahaayee raashinka u karinayay, xabsiga ninkii haystay ee madaxda ka ahaa xaaskiisii, ninkii kaatibka u ahaa yacni karaanigiisii wax u qori jiray xaaskiisii,
The king, and also the one that used to write
iyo ninkii boqorka
his wife, the king's wife,
yacni u keeni jiray, yani iridda u soo idmi jiray ee waardiyaha khaaska u ahaa ee dadka soo gelayay iyo qofka isagu u soo gudbin jiray.
also the special for the king.
Shantaasay ahaayeen baa leeyahay. Shantaa ugu darnay way marti qaaday markaas. Markay aragtay inay haweenkii waxaan samaynayaan ayay shantoodii bay martiqaad u samaysay.
Those were so she invited them to her house.
Gurigii bay waxay ugu diyaarisay cuntay, guriga ugu diyaarisay khudrad iyo faakihana way u diyaarisay.
So she prepared a lot of fruit.
Markaasay Nebi Yuusuf waxay ku tiri, mid kastana waxay u dhiibtay mindi bay u dhiibtay oo cuntadii kale intaan la gaarin fawaakih bay u soo hormarisay.
Each one of them,
Waxaa la yidhaha tufaax bay intay soo qaaday ayay tufaaxii iyo mididii lagu jarjaran lahaa bay mid kasta u dhiibtay.
she gave them a special knife.
Markaas waxay tiri Nebi Yuusuf oo bax.
And she gave them.
Ayadu markaa danta ay leedahay Nebi Yuusuf uma sheegayso,
So she's not telling Prophet Yusuf.
laakiin ayadu waxay rabtaa haweenkaas dee waa yani nin gurigii ka shaqaynaya oo shaqaalo ahay oo addoon ka ahaa meesha, markii uu meesha ka adeego uu hor meelaha marmaro inay ayadu arkaan, fiiriyaan wiilkan.
Get experience. Honored fruit.
Nebi Yuusuf baa soo baxay oo markaasuu meeshii dee maray oo inuu adeego oo dee wax qaado oo inta imado. Haweenkii dee shanta ahaa ee meesha fadhiya ayada dacaydaynayay, mid kastoo mididii loogu talagalay inay khudradii iyo tufaaxii ku jarjarato gacmaha unbay isku jareen.
So the females that were talking about, so then whenever Prophet Yusuf walked in front of them, they forgot about the food they were cutting.
Midwalba gacmihii bay isjartay. Qulna xaashaa lilah maa haadaa bashara, Ilaahay baa nasahan bay yidhaahdeen, waxan basharba maaha, bini aadan maaha. In haadaa ilaa malakun kariim, waaba malag bay yidhahdeen, ma aha bashar.
And they said, this is not a human.
Wixii ay doonaysana saasay ahayd. Iyadu waxay rabtay maadaama lagu ceebeeyey ninkan quruxda badan ee ma jeclaadka ay jeclaatay Nebi Yuusuf in horta lala arko, saasay doonaysay.
Look at them.
Laakiin ayadu way un jeclaatay mooyaane ma aysan dhihin basharba ma aha, waa malag maysan odhanin, bini aadan ma aha maysan dhihin. Laakiin ayagu markay arkeen waxay yidhaahdeen
Because when she saw him, she did not
in haadaa ilaa malakun kariim, waa malag bay yidhaahdeen, ma aha bashar, bini aadanba maaha.
he was an angel. But when they saw him, they said, well, this is not even human.
Ayagoon ogeyn yacni
This is a angel.
quruxdii Nebi yacni Yuusuf ay ka qaalib noqotay ayay gacmaha isjareen oo mid walba gacmaheedu isgogoysay.
Yes. So she wanted to show them she did not cut her hands.
Markaase waxay tidhi
You know?
fadalika aladii lumtunanii fiih, waxaad igu dagaalayseen soo kaa mahadin kaas way waxaad igu dagaalayseen.
I said, isn't this, you know, what you're doing, you were doing?
Marka waxay heshay xujay haysay moogtahay, mana daynaya bay tidhi, arrintaas aan ka doonayo wuu samaynayaa ama waan xidhayaa bay tihi, xabsi baan gelinaya.
That whatever I want him to do, either he will do it or
Ayadu.
Ayagii baa marka waxay ku taageereen, waad ku saxantahay yidhahdeen arrintaas.
Said you're right.
Ninkaan in la dayn karaba maaha, waad ku saxantahay yidhahdeen arrintaa, asaguna waa inuu kuu sameeyo. Weliba waxay yidhahdeen xabsiga geli, hadduu diido xabsi geliyo, haddii xabsigaa la geliyo wuu jilcayaa, oo markii uu meeshaas uu ku jilca wixii laga weydiiye markaas uu fulinayo.
He also supported and told her that put him in prison. Whatever you put him in
Saasay markaa noqotay.
he might.
Ninkeedii bay markaa u dacwootay. Dee waa naag nin madaxa uu qabay. Waxay tidhi dee aniga arrintana igu dhacday, magaaladana waxunbaa ii galay,
Came to her. Said, you know, in town, I talked to you.
keliya oo waxay sumcaddayda kusoo noqon kartaa in wiilkan la xiro, oo dee inaan haddaan jeclahay miyaan xiri lahaa?
You know, good is that
Maye, markii aan xabsi geliyo waxaa la ogaanayaa inaana jeclayn, waxaana ku falayn.
he said people will know if I put him in prison, then
Soo ma? Marka arrintii dhacday say u baaba'do waa in la xiro. Saasuu marka asagiina wuu ka ogolaa.
he said in order to prove to the people, he showed them that
Markii ay ayadu la hadashay tiri arrintii intayna usoo jeedinin odaygeeda, arrintaa usoo jeedinin horteed, way arrintii bay sii waday, doonidii ay asaga doonaysay weydiinaysay, asaguna waa diiday. Haweenkiina way ku taageereen oo waxay yihiin arrintaa fuli, haddii kale xabsi baad gelaysaa.
And all the women also supported
Marka ma yidhi
She said,
arrintaas waxaa iiga fiican buu yidhi inaan xabsi galo intaan arrintaas samayn lahaa.
choose to do whatever to do or to choose a prison, he chose prison.
Nabi Yuusuf waa la xiray. Xabsiga markuu galay, laba wiil oo dhallinyaro ayaa xabsigii lagu soo xiray.
Then when he went in prison, he met two young boys.
Mid wuxuu ahaa nin boqorka u adeegi jiray ee saaqigii boqorka waraabin jiray, sharaabka iyo u keeni jiray cabitaanka.
He used to serve, you know, serving the drink.
Midna wuxuu ahaa mid raashinka sameeyo, kuwii dacna raashinka karin jiray buu ka mid ahaa. Marka labadii wiil waxay yidhi waan riyoonno, riyaan aragnay, waxaan ku riyoonnay.
One of them used to do the drinks and the other
Mid wuxuu yidhi anigoo cinab miirayo, khamra macnaa cinabkaa laga samayn jiray, anoo cabitay juus miirayo, cinabka ka miirayo oo boqorka waraabinayaan ku riyooday. Kii kalena wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo raashin intaan soo kari, yani kibis intaan soo dubay, muufo iyo khubsi intaan soo dubay, madaxa soo saaray, madaxayga asagoo saaray shimbir intuu igu soo degay uu kibistii cunay.
to the wine to the king.
Wuxuu ku yidhi midka ninkaan ninkii yani ku riyooday asagoo cinab miirayo, adigu horta waad baxaysaa buu yidhi, 3 beri kadib xabsiga waad ka baxaysaa, boqorka ayaadna u tegi doontaa, waad waraabin doontaa, camalkaasaad qaban doontaa.
And the birds. So he tried
Kii kalena wuxuu ku yidhi adiga waqtigaaga wuu dhammaaday, 3 beri kadib waa lagu dili doonaa.
Allah will, teach you how to.
Markaasay way isku naxeen oo midkii waa lagu dili la yidhi waa isku naxayo. Markaasay waxay yidhahdeen maya, arrintaas kumaana riyoonine, waa waxaan iskaga kaa fiirinaynay oo bal inaad maaragtay ru'yadaa taqaanaa cabirtaa baa la yidhi, waa arrin aan kugu jirrabaynay.
The The other one, he said,
Wuxuu yidhi hadday run ahayd iyo haddaad u tidhaahdeenba arrintaa xag Ilaahay baa laga xugmaya, waa dhammaatay, waana dhacaysaa.
you know, my head, and the birds,
Sidii unbay noqotay arrintii. Kii uu markaa yidhi waad bixi doontaa ayuu Nabi Yuusuf la dardaarmo. Wuxuu yidhi markaad u tagto boqorka meliga u tagto, u sheeg udkurnii cinda rabbik, u sheego in lay xidho xabsiga aan ku jiro, dulmina laygu xidhay, u sheeg boqorka.
who's gonna die. So then prison and go back to work for the king.
Arrintaas laakiin
Sure, you tell the king about it.
xoogaa waxay ku noqotay baa layidhi Nabi Yuusuf Ilaahay wuu ku canaantay arrintaas.
Then
Maxaa yeelay Nabi Yuusuf axad Ilaahay uu jecel yahay buu ahaa, imtixaankana waa loogu talagalay, waa mid uu darajo ku gaaraya bay ahayd.
he was a kind of
Maxaa yeele qofku markuu darajo gaarayo waa maruu imtixaan soo maray.
he had to avoid Allah subhanahu wa ta'ala wanted to
Marka seed makhluuq waxa ugu sheeganaysaa ood leedahay yani ood qalbigaaga usoo gelayaa baa lagu canaantay Nabi Yuusuf.
He would go through, test.
Wiilkii markuu baxay maba xusuusan hadalkii Nabi Yuusuf u sheegay.
That he should not ask
7 sano ayuu xabsi ku jiray baa layidhi Nabi Yuusuf. Hadduuna hadalkaa uusan wiilka ku oranin oo una dhihin ii sheeg, yacni markaad u tagto sayidkaaga arrintaa iigu sheegna uuna dhihinna, intaa kumuna gaareen baa le xabsiga durba uu kasoo bixi lahaa. Laakiin waxa lagu ciqaabay ee xabsiga loogu dheereeyey markuu yidhi udkurnii cinda rabbika oo Ilaahay keyrkii uu xusay, arrintaasaa lagu canaantay. Xabsigiisii dib buu u dhacay, waa lagu dheereeyey, 7 sano ayuu xabsiga ku jiray.
That he wanted to teach him that.
Waxaa dhacday marka ninkii boqorkaa inuu riyooday, sida Qur-aanku nooga qisoonayo, Ilaahay uu noogu sheegay suuradda dhexdeeda. Wuxuu ku riyooday toddoba sacaad, waa lo, 7 sac oo buurbuuran oo aada u waaweyn oo badda ka soo baxay. Toddoba kale oo caata ahoo weyd ahoo dhimanayaa kasoo dababaxay. Toddobadii buurnaa bay cunayaan, waa cuneen, eber bay ka dhigeen. Midba mid buu cunay. Markuu cuno sacan, markuu sacan kale aadka u cayiloona hilibka badan uu cuno, waxba iskama bedelayo, sidii buu caata isaga yahay, wax ku dhargeeya maaha. Wuxuu arkay toddoba sabuul oo ay toddoba kale oo sabuule angegan dhexgelayaan oo ka dambeeyaan oo qarinayo. Sabuulkii qodyanaa ee midhaha lahaa mid kaleo angegan oo eber aha uu imaanayo, eberkuu ka dhigay. Arrintii buu marka isugu yeeray maligiisii iyo dadkii la talinaya waaweynaa. Wuxuu yidhi: "Ru'yadan ii fasira."
Then he came to the people that used to translate.
Ru'yadii waxba kama sheegi karna, yidhahdeen. Waxaan waxa weeye
That I had this dream, they translate.
Waa axlaam wey, alqaafu axlaamin, waa wax iska aad, waa dhadhab iyo qarow iyo waxaan macno lahayn ood ku riyootay, wax la fasiri karo maaha, wax macno le maaha.
That you had. You cannot translate.
Saasay yidhahdeen. Nin garta waa la waayay. Waxaa markaa maqlayo ninkii saaqiga ahaa baa joogo ee xabsiga ka soo baxay.
The young boy,
Markaasuu soo xusuustay Nabi Yuusuf.
king had a dream and no one could translate that dream.
Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, boqor, inaad ifasaxdo.
Prophet Yusuf,
Waxaan u tegayaa nin xabsiga ku jiro, isagaan soo weydiinaya."
that Prophet Yusuf mentioned.
Wuu imaaday ninkii xabsiga uu Nabi Yuusuf ugu yimid. "Nabi Yuusufow, bal arrintaa," wuxuu yidhi, "ayuha Sidiiq," Sidiiq baa markaa odhan jiray ninkaa runta badanow, "bal arrintaa nooga qiso, arrintaasuu boqorka ku riyooday."
So then the boy came back to Prophet Yusuf and told him the dream.
Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: "Toddobadan yacni lo-da ahee cayiloone burburane waaweyn iyo sabuulahan yacni midhaha leh ee qoyane waa 7 sano ee barwaaqo ahaad mari doontaan. Waxaa ka dambayn doono 7 sano oo abaar ah.
This seven,
Toddobadaa sano ee abaarta ah waxay eber ka dhigi doonaan wixii toddobadaa sano ee barwaaqada iyo wixii la beertay iyo wixii barwaaqo lasoo maray ayay eber ka dhigi doonaan, cuni doonaan.
Another 7 years that will follow,
Markii toddobadaa sane ee abaarta ah haddaan wax la kaydsanin, baahida loo dhammaan doono, gaajada loo dhammaan doono ay timaado,
good years that you have, he said you're not going to
sanad baa imaan doono markaa ka dambayn doono, waa sanadkii sideedaad. Kaas Nabi Yuusuf baa ku daray, sida ku daray waa Ilaahay baa ogeysiiyey. Sanad baa imaan doono dadka xag Ilaahay looga gargaari doono, ay barwaaqo iyo roob fara badan la siin doono, ay noolaan doonaan.
And he said after that, Have another good year.
Arrintii ayuu ninkii la soo noqday. Markaasuu meligii u sheegay. Wuu la cajiibay marka arrintii, waa arrin cajiib ah buu yidhi. Wuxuu yidhi markaas Waa uu amray, wuxuu yidhi: "Hala soo bixiyo ninkaa, meesha laga soo bixiyo."
Or how he translated. And he ordered
Ha ka soo baxa buu yidhi xabsiga.
Yusuf to be released.
Markii uu soo noqday ninkii oo uu u sheegay boqorkii, wuxuu ku yidhi: "Xabsiga ka soo bax." Nabi Yuusuf, fiiri sabarkiisa, ma uusan soo bixina. Wuxuu yidhi: "Ha la weydiiyo haweenkii aniga yacni doonayay waxbaan rabnaale arrinta samaynayay, waxa ay rabeen horta hala hubsado.
He said, told
Waxba aniga waa laysoo xidhay, meeshaa laysoo geliyey, inay yani waxa ay sheegayaan oo dee asaga arrinta watay oo i rabay inay arrintu ahayd inay ayagu dulmi ay watay yihiin, hala soo weydiiyo."
accuse me of That go ask the females what really happened. He wanted to show his innocence.
Marka boqorkii meligii wuxuu u yeeray baa la haweenkii ayuu soo jamciyey. Weliba Nebi Yuusuf waxaa la yidhi marka uu meliga uu arrintaa u sheegayo uu lahaa yani arrintaa hala weydiiyo, Nebi Yuusuf yaa jeclaaday oo doontay? Zulaykho, waa imra'at lcasiiz. Ma uusan oranin imra'atulcasiiz arrintaa hala weydiiye, wuxuu yidhi: "Haweenka hala su-aalo, haweenka waxaa samaynaya." Kuwii dambe maadaama naftooda ay taladii ku raaceen, laakiin muraawadada iyo doonidda waxaa iska lahayd Zulaykha lahayd, khaasu lahayd. Marka wuxuu yidhi: "Hala weydiiyo."
The king did not
Waa satran lahaa, maadaama uu yacni ninkii soo barbaariyey gurigiisa uu joogay, ayaduna asaga hooye ay u ahayd, wuu asturay ayada nafteedii, wuu asturay, ma uusan ka shifin.
And
Boqorka meligan weyna gabadha Gabaru yacni abti u yahay baa dhashayoo gabaru abti yaho walaashii dhashay ayaa gabadha dhashay, Zuleykha nafteeda. Marka haweenkiibuu u yeeray, wuu weydiiyey.
The king was also related to Prime Minister.
Markaasay Zuleykha qiratay oo waxay tiri, haweenkii way beri yeeleen, Yuusuf waa beri bay yidhahdeen, wax dembi a ma samaynin, waxna ma uusa doonin. Markaasay qiratay Imra'atulcasiis, waxay tiri, aniga ayaa doonay.
Then the female admits that she was the one that seduced him.
Alaana xasxasa alxaq ana raawadtu, aniga ayaa doonay tiri, isaga waxba kuma lahayn, dembi kuma lahayn.
He said he did nothing wrong.
Nabi Yuusuf markiibaa marka loo sheegay arrintii, markaasuu soo baxay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Yuusuf Allaha u naxariisto.
Was talking about
Sabar buu markaa nabigu ku tilmaamaya. Inta uu Nabi Yuusuf ku jiray xabsiga, haddaan anigu ku jiri lahaa oo markaa uu ii imaan lahaa qofkii la ii idmi lahaa inaan soo baxo, waxba ma su-aaleyna, waan iska soo bixi lahaa. Laakiin Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, ilaa aan beri noqdo ma baxayo, horta hala weydiiyo inaan anigu gardarnaa iyo in kale.
Prison. He said, if I would be in that state, I would come out right away. I wouldn't.
Markuu u yimid
For my innocence.
Nabi Yuusuf wuu hadlay, boqorkii wuu la hadlayo. Waxa arrintaa aan u iri oon u su-aalay waxay ahayd, buu yidhi, ninkii casiiska ahaa ee xaaskan gabadhan Zuleykha ninkeeda ahaa, anigana rabbigayga ahaa ee yacni sayidka ii ahaa ee isoo barbaariyey, inaana khayaanin oona reerkiisa u dabamarin inuu ogaado arrintai xaqiiqa noqoto oo boqorka iyo dadkao dhan ay wada ogaadaan. Maxaa gabadha way qiratay hadda.
He raised me in his house. I didn't want.
Dalika liyaclama anii lam akhunhu bilgayb, isagoo maqan inaan anigu khiyaanin oona reerkiisa u dabamarin.
He said, I wanted to show him
An Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin.
that I did nothing wrong.
Hadalkaa markuu yidhi, waxaa la yidhi Nabi Yuusuf markuu yidhi, Jibriil baa la hadlay baa layidhi, walaa xiina hamamt, dee adigu ma aada doonin, laakiin markii dambe markay ku doontay ee hadalka kaa badisa, soo qalbigaaga wax kuma soo dhicin? Walaa xiina hamamt walaqad hamad bihi wahama biha buu Ilahay yidhi, mogtahay ayadaa doontay oo jeclaatay, laakiin asagana qalbigiisa waxbaa kusoo dhaca. Markaasuu yidhi, wamaa ubari'u nafsii. Ayadda ka dambayso saasay macnahaas weeye, wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma bari yeelaya buu yidhi.
And he said, I'm not
Dee qalbigiisa waa hamigii yaraa ee qalbigiisa kusoo dhacay.
He said, I'm trying to
Ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi. Nafta xumaantay dadka arbaysaa, qofki Ilaahay oga naxariisto, Ilahay ilaaliyo, xifdiyo mooyaane, waa khatar wey nafta.
Allah subhanahu wa ta'ala saved me.
Arrintii dhacday ee ru'yadii meliga ayuu mar labaad Nabi Yuusuf uga qisooday, oo markii hore waa looga soo wariyey oo ninkii uu u diray baa arrinta usoo sheegay, laakiin markuu u yimid markaasuu qisadii haddana u sheegay. Aad buu markaa ugu qancay meligii boqorka.
Came to the king and he about the dream, the king's dream.
Wuxuu markaa go-aansaday inuu
Then the king was satisfied.
Nebi Yuusuf uu soo dhawaysto oo uu la shaqeeyo.
Then the king requests him to
Marka wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, waxaad ii dhiibtaa khasaa-inta, ii dhiib, yani maamulka xagga dhaqaalaha ii dhiib, maxaa yeelay anigu qof waxaan ahay xafiid ah oo aad oo amiin ah oo aamin ahaan ahay. Muxuu Nebi Yuusuf u weydiistay baa layidhi in madax meeshaa looga dhigo madaxnimada? Muxuu u weydiistay? Adduunye jeceel maaha. Hadduu qofku og yahay arrintaas inuu u qumayo si cadaalad ana dadka ugu maamuli doono, inuu weydiisto way bannaantahay. Qof kaloo arrintaa qaban karana una joogin.
That no one else
Maxaa yeele dadka kale o dhan waa dad aan diin lahayn, wax arrintaa fulin kara ma aha.
handle that case better.
Saasuu u weydiistay.
That's the reason why I probably used to ask
Markaasuu wuxuu yidhi, dee 7-daa sane abaarta hadday soo socoto maxaan samaynaa? Talada markaasuu taluu siiyeyoo sida Qur-aanku ka qisoonayo, wuxuu yidhi, 7-da sane barwaaqada wixii zarcihoo soo baxayoo dhan, ilaa wixii yaroo la cunayo mooyaane, inta kaleo dhan waa in la kaydiyo oo weliba sabuulkiisa lagu kaydiyo. Raashinku waxaa la yidhahdaa haddaan sabuulka laga qaadin, yani wax badan buu yaalayaa, laakiin markii haddii sabuulka laga bixiyo oo la saafi gareeyo, wax yar unbuu joogayaa, wuu isbedelayaa marka dambe. Marka sabuulkiisa ha lagu kaydiyo buu.
Markaasaa dib waxaa loo yani 7da sano soo socoto ayay dadka dib yani u isticmaali doonaan, wey waa anfici doonaan. Arrintii buu aada u qaatay, asaguna ku wareejiyey baa la yidhaha.
As they are,
Yani wuxuuba ka dhigayba wasiir buu ka dhigay ninkii khaasinka ahaa, ninkii casiiska ahaa ee martabada ahaa, isaga sayidkiisa ahaa, meeshii uu hayay buu ka qaaday. Marka Nabi Yuusuf buu dhiibay. Wakadalika makanaa liyuusuf baa Ilaahay mas-uuliyaddii baa la makaniyey. Fiiri, meeshii buu qabtayba de.
Look at where he came from. He came from
Marka wax yar kadibbo ninkii wuu dhintay, mas-uuliyadda laga qaaday.
being sold by the slave, Being in prison and being
Dee wuu xanuunsaday, wuu dhintayba markii wax yar kadibbo. Nabi Yuusuf marka
And later,
wuxuu dib u gabadha Zuleykha ahayd.
At the end,
Gabadha Zuleykha ahayd ninkeeda wuu dhintay. Ninkaa nin madax oo mas-uulu buu ahaa, laakiin nin xagga dumarka yacni shahwale ama dumarka isticmaalo ma ahayn. Iskala joogtay gabadhu. Nin madax uu ahaa, dee lacag buu haystay. Gabadha nicmadaa iyo waxa ay ku dhex jirtay adduunyadaasay ka tegi lahayd mooyaane, mayna haysanin, nin mayna haysanin.
She was working actually.
Marka Nabi Yuusuf baa gabadhii guursaday, gabadhii Zuleykha ahayd.
She was not his wife.
Marka markuu guursaday Nabi Yuusuf, wuu la hadlay Zulaykho. Wuxuu ku yidhi habeenkii loo soo gelbiyey: "Zulaykhoy, wixii aad i weydiinaysay soo kama fiicna," buu yidhi, sidaa inaan isguursanno ayadoo Ilaahay uu noo baneeyo xalaal ii tahay inaan isguursanno, soo sidaan kama fiicnayn? Markaase waxay tidhi:
You and your husband,
"Ayuha sidiiq, ha igu dagaalin," bay tidhi, "waxa shaydaanka iyo naftaydu ay u tusiyeen. Maxaa yeele," waxay tidhi, "waxaan ahaa gabar oo yacni nin boqor ahoo madaxa uu qabay oo iska nicmaysnayd baa yaan ahaa, ninna maana haysanin.
don't blame me.
Marka arrintaas marka waa arrin nafta iyo shaydaanku ay igu qaadeen, ha igu dagaalin," bay tiri, "ayuha sidiiq." Waa sax wey.
He said he was a good looking man and he couldn't resist.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa, qofkii sabro oo Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa meel aada u wanaagsan baa Ilahay gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala.
Remember,
Jazo wanaagsan buu Ilahay agtiisa ka helay.
Subhanahu wa ta'ala rewards the person who
Nabi Yuusuf khasaa-intii Masar markuu meligii u dhiibay ee gacanta uu ku qabtay, 7dii sano markay dhammaatay, 7dii sano abaartahayd baa bilaabay. Markaasay dadka xoolahoodii oo dhan baabeen. Wax alla wixii la hayo o dhan meel kaleo wax laga helayaa ma jiro. Ninkaa boqorkaa waxaa yani loo imaanaya, Nabi Yuusuf baa loo imaanaya. Dadku waxay xoolo haysteen oo dhan sanadkii u horreeyey xoolahoodii oo dhan bay ku gateen, raashinkii ku gadanayeen, nin walba waxa ayuu ku gadanayay.
Brothers will come back.
Sanadkii labaad wixii kayd u ahaa, alaabtoodii iyo guryahoodii iyo waxaasay ku gadanayeen.
So the first year this
Markii dambe xataa waxay gaadheen dadku ninku inuu de ilmihiisi uu dhalay uu qaar keeno, uu yidhaahdo yacni dee intaanada kale si aan u noolaano, qaado canugan oo dee isi raashinaysa.
So they would come back.
Markay arrintii dhammaatay ee sanadkii barwaaqada ahaa la gaaray, ayuu dadkii waxoodii oo dhan u celiyey baa yidhi nabi. Markii horena wuu ka wada qaaday, waxa rahan buu uga qaaday, nin walba wax siinayey wuu ka qaadayey. Markii arrintii dhammaatay nin walba wixiisii buu u celiyey.
All the belongings from the people At the end of
Si cadaalada ugu celiyey. Markaasay dadkii dhammaantood ay Nabi Yuusuf jeclaadeen. Waxaa la yidhaahdaa xataa yani ninkii boqorka meligii wuu islaamay markii dambe, wuu islaamayo calaa yadi Yuusuf ayuu ku islaamay, wuu soo islaamaybo. 7dii sane ee yani dhibaatada lagu jiray intay socotay, waxaa imaaday markaas ikhwatu Yuusuf, Nabi Yuusuf walaalihii baa yimid.
So the following year, Yusuf came
Nabi Yuusuf Masar buu markaas melig ka yahay, Madax ka yahay, soo maa?
asking for food.
Nabi Yacquub Madyan buu deganaa, waa Shaam. Wuxuu maqlay in Masar uu joogo ninkaas aadka u wanaagsan ee boqorka ah ee cuntada iyo raashinka agtiisa laga helo, laga iibsanayo ama dadka ugu tadawucayo siinayo. Marka ikhwatu Yuusuf buu soo diray, walaalihii waa soo baxay. Nabi Yuusuf bay u yimaadeen.
The justice king.
Wuu garanayaa, asagu wuu gartay, laakiin ayagu ma garanayaan.
But his father
Wuu soo dhoweeyey, si fiican buu u martiqaaday, wuu wanaajiyey.
So when
Markaasu wuxuu ku yidhi, yaad ka soo kacdeen? Yaa idinka dambeeyey? Aabbaheen baa naga dambeeyey, waa yeela.
well, you know,
Wiil yaroo walaalahoo nala dhashayna waan ka soo tagnay, walaalkeena. Oo wiilkaas isku hooyo miyna ahayn miya adinka? May, annaga intaanadan isku hooyaanahay, laakiin wiilkaa keligii waa hooyo, wax la dhashay ma jirin.
And they told him that we left our
Hal nin ahaa la hooye ahaa, ninkaasna waa dhintay.
And he asked them, where you guys go? He said,
Marka wuxuu yidhi, si fiican inaan idin qaabilay sooma aragtaan? Ha, waan idinsii wanaajinaya,
And
laakiin waxaan idinku wanaajinayaa inaan wiilkaa walaalkiin oo idinla dhashay aad keentaan.
See, I took care of
Soo noqda hadda, waan idin amba bixinayaa, laakiin wiilkaa soo wada. Haddaad wiilkaa ii keentaan, si fiican baan idin dhaqaalaynaya, mar kastood ii imaataan waan idiin siyaadinayaa. Laakiin haddaad wiilkaa keeni weydaan,
He said,
waxba idinma siinay.
If you do not,
Waxay yidhaahdeen, aabbaheen oo wiilka aada u jecel oo marna inuu dhinac oga dhaqaaqa aan ogolayn baan kasoo tagnay, waan u sheegaynaa hadduu naga ogolaado.
So then they told him,
Aabbaheen baan u tegaynaa, waan u ergoonaynaa.
Will not let him go.
Nabi Yuusuf walaalihii way soo laabteen.
Tell him the situation, what it
Nabi Yacquub bay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen, aabow, ninkii boqorka ahaa wuuna ikraamay, si fiican buu noo wanaajiyey, wuuna soo dhoweeyey.
And they told him about how the
Laakiin wuxuu yidhi, walaalkiinoo idinla dhashay ii keena haddaad rabtaan inaan si fiican idiin sii wanaajiyo.
and he to come with us.
Nabi Yacquub wuxuu yidhi, Yuusuf baan shalay idinku aaminay, ma ninkaan idinku aaminaya? Maya, maya, ma dhici karto.
Prophet Yaqub told them that
Waxay yidhahdeen, aabow, wax kasto nagu sharday,
and they came back.
Ballan Ilaahay nala gal inaana anagu mar dambe aana wax aana wiilka aana ku samaynayn, waxba dhibaato aana samaynayn.
And they said,
Muwaafiiq iyo cahdi badan markay la galeen, dee Nabi Yacquubna dee nabi Ilaahay buu ahaa.
Whatever we can,
Dee wax walbaba dee Ilaahay baa u sheegayey, wixii dhici doonana dee nina ma celin karo.
Who was a prophet.
Wuu la dardaarmay, dee wuu soo dardaarmiyey oo dee wiilkana uu kusoo daray.
Gave him a
Waxaa intaas sii dheerayd baa waxaa la yidhahdaa weliba markay horey imaanayeen ee uu soo ambabixiyey, wixii yaraa ay wateen oo inay wax ku gataan ay doonayeen, alaabtoodii buu u dhexgeliyey. Markay gurigoodii ku laabteen, waxay arkeen wixii ay wax kusoo gateen, raashinkan ay wataanba waxay ka gateen inay meesha loo soo geliyey. Dee nabi yani awlaaddii bay ahaayeen, iyaguba ambay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen, dee maxaan raashinka kusoo qaadanay? Meligii wixii uu noo soo celiye. De ilaa ilaa muxuu marka dan wuxuu uga lahaa inay iska cunayeen, wax iska qaadanayna wuu ogaayeen oo awlaadu nabi bay ahaayeen, inay soo noqon doonaan taasuu rabay inay soo noqdaan.
He knew that whenever
Way soo laabteen, markaas way yimaadeen oo uu soo dhaweeyo. Marka ay wiilku la socdo, ayaguna markaa dee markay isla fadhiyaan xoogaa, wiilku waa wiil yaroo dhinacan buu yar fadhiisanayaayo xoogaa maarata.
So
Ka xeelad buu isticmaalay Nabi Yuusuf oo markuu cuntada siinayo ayaga markaa laba labo laba labo isugu daray.
Using a wisdom.
Nabi Yuusuf baa soo, Binyaamiin baa soo haray, wiilkii yidhaa walaalkiis ahaa. Marka wuxuu yidhi, adigu anaa kula cunayo, anaad la cunaysaa labadeena.
There were nine of them, right?
Markii uu xoogaa la joogeen ee uu si fiican u wanaajiyey ee wax walba uu siiyey ee gaadiidkoodii loo raray, Binyaamiin wiilkii yaraa, Binyaamiin baa la ohan jiray walaalkiisa, wuu la hadlay.
So when he was serving them food,
Markii uu gaar buu la khaali noqday.
he served them two by two.
Wax kula adiga kula dhashay hooye kula ahaa ma jirin?
And
Ma jiro, maya. Nimankan kalena waa isku hooye, aniga keligay baan ahay. Adigu walaal hooye kula ma jiro? Maya. Wiil baa ila hooye ah, wiilkiina waa dhintay.
Boy was eating with
Anigu haddaan walaalo kula walaalkaa kugu noqdo ka waran, kula hooye haddaan kuu noqdo ka waran, wax kaa fiican in la heli u malayn maaye. Laakiin dee Nabi Yacquub iyo hooyadii kuma dhalin buu yidhi, laakiin u malayn maayo nin kaa fiican oo walaala in la helayo saad noo wanaajinayso.
And he said, "What if I told you
Hoostuu oga sheego, wuxuu yidhi, ana akhuuk.
Blood brother?"
Walaalkan Yuusuf suma garanaysa? Yuusuf baan ahay. Nimankaan ha u sheegin, ha iscidlaynin, walaalkaabaad u timid, raggaana waxba ha u sheegin adiga. Okay, waaya wuu degay. Markaana Binyaamiin wuu ogaaday arrinta. Raashinkoodiibuu u diyaariyey, wax walba gaadiidkoodiibuu u buuxiyey, wax walbaa loo diyaariyey. Markay u diyaar garoobeen inay baxaan, Nabi Yuusuf wuxuu sameeyey, shaqaalihiisiba wuxuu ku amray suwaaca waa saaca wax lagu beego, keelka raashinka lagu beego. Wuxuu yidhi wiilka Binyaamiin la yidhaahdo ritigiisa markii la raro alaabta dhexdeeda geliya oo qariya.
On my younger brother. He said, my younger brother.
Waa lagu dhex qariyey Binyaamiin ritigiisina waa la raray, kulligood awrtoodii baa la raray, nin walba ritib baa loo buuxiyey raashina iyo alaab iyo wax kasta ah. Markay diyaargaroobeen ee dooneen inay dhaqaaqa ay doonayeen, nin buu diray markaas meligii. Wuxuu yidhi la hadal ciidanka, waxaa tidhahda dee niman yahow, niman fiican baan idin malaynayne, boqorka suwaaciisii raashinka lagu beegi jiray waa la xaday. Way yaabeen marka awlaadu Yacquub, awlaad ambiyay ahaayeen, weligood wax ma xadin, wacdaan diyaar uma bahayn. Maxaa la waayey? Suwaaci ma yaallo meligii. Waxay yidhahdeen annagu ma ahna dad mufsidiin aho inay waxadaan iyo tuuganimo u yimide, dantaasa ma nihin. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi haddii laydinka helo ka waran? Horta raadiya buu yidhi, ninkii raadiyo hal gaadiid oo kaleetaan u rarayaa buu ninkii soo helo. Ninkii laga helo, haddii laydinka dhex helo bal ka warrama. Man wujida fii raxlihi fahuwa jazaau. Boqorkan Masar ka talinayay ee Nebi Yuusufna uu yacni wakiilka u yahay, diintiisu yacni xukunkoodu wuxuu ahaa ayaga qofku hadduu waxado xabsi baa la gelinayey, waa la cadaabayey, waa la xaynayey mooyaane, xukunkan ayagu adda lagu qaaday wiilka ma ahayn, diintooda ma ahayn. Laakiin Nebi Yuusuf wuu garanayey Yacquub, aabbihii Yacquub, diintiisii iyo sharcigoodii ay ahaayeen. Qofkii haddii uu waxado waa la adoonsanaya, qofkii waxaday naftiisaa la fariisanaya, waa la adoonsanaya. Markaasuu ayagii buu su-aashii weydiiyey, haddii laydinka dhexela ka waran qof idinka uu xaday? Qofkii laga helo anaga naga mid a jazihiisu waxa weeye in asaga la fariisiyo, meesha la xiro oo addoon noqda dee bas. Awrtii baa la fariisiyey, kulli gaadiidkaa la fariisiyey, baaritaan baa lagu bilaabay. Wuu ku amray weli shaqaalihiisa, wuxuu yidhi ritigaas waa midkii walaalkii ugu dambaysiiya, inta kale soo baaro. Kulli baa lasoo baaray, mid walba waa la fitishay, waxba male, waa la fitishay. Binyaamiin ritigiisii baa laga helay. War miyaa yaalla dee? Xukunkiina ayagaa riday, waa sharcigii oo yaqaaneen, soo maha? Kadalika kidna liyuusuf maa kaana liya'kuda akhaahu fi diini lmalik baa ilaah yidhi. Wiilka kumuuna qaateen walaalkiisa, yacni meligan Masar xukumaya diintiisa iyo waxa ayagu ay ku dhaqmayeen haddii la raaco ma una haysteen wiilka. Laakiin diintoodii ayagii reer Yacquub aha diintoodii unbuu ku helay. Maxay ayagu weydiiyey, ayagaa u jawaaba, waxay yidhahdeen jazihiisu qofkii laga helo asagaa la xidhaya, isagun baa la reebaya, addoon buuna noqonaya. Binyaamiin markaa ritigiisii waa la furay, asagina waa la fariisiyey. Waxaa laga helay inuu alaabtii xaday, soo ma uu qaatay, ritigiisii baa laga helay. Marka ikhwatu Yuusuf shalay Yuusuf bay ceel ku rideen. Aabbahood maanta markay yidhahdeen wiilkii nagu darnay, waxaad ogeyd baa macnaa cahdi iyo ballanaha dhacay, seen idinkugu aaminayaa? Wiilkii waa la haystaa, maxaa aabbihii loola tegaya marka loo sheegaya? Ninkii ugu weynaabaa wuxuu yidhi boqor yow, nin wanaagsan baa tahay, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi nin waayeela oo wiilu awal jeclaa horay uga dhintay, walaalkiisa asagoo lahooye ah ayaa wiilkan jecel, si dhiblaan ooga soo furunay, asaga iska daayo, aniga i hayso, aniga ila har, isagana iska daayo. Maya may, Nabi Yuusuf taa dulmi bay nagu tahay, qof aan waxba dembi a samayn inaan la harno may, qofkii dembiga sameeyey unbaa la reebaya. Maxaa la samaynayaa marka? Ninkii ilmo Yuusuf u weynaa, ilmo Nabi Yuusuf u weynaa meeshiibuu ku haro. Wuxuu yidhi wiilashiibuu la dardaarmay, aabaheen u taga, Annagu qeybka maan ogeyn, waxa dhici doona waxba kamaan ogeyn, mana xifdin kara. Ilaahay baa waxa dhacayo, Ilaahay baa og. Wiilkii saasuu sameeyey, waana lala hadhay. Anigu halkaa ma dhaafayo, boqorku baan intaan iska joogaya ilaa oo arrintaan ay dhinac u dhacdo, Ilaahay xukumo ama aabbahay uu soo idmo oo yidhahda kaala imow. Aabbahee naga rumaysan maaye, waxaad ku tidhaahdaa qaryadan Masar dadkeeda weydiiyo, arrintaas waa arrin dhacday oo wiilkii gaadiidkiisii baa laga helay alaabtii inuu asaga qaatay.
And now the young That, made a promise that I cannot go back.
Weydii. Ikhwatu Yuusuf way laabteen. Nebi Yacquub baa loo tegey. Nebi Yacquub ilaa maalinkii uu Nebi Yuusuf la waayey, godka lagu riday, ilaa intaas weligii macnaa xali intaa murug iyo oohin unbuu ku jiraa, ilaa uu markii dambe indhabeelay.
Prophet Yaqub. Prophet Yaqub
Oohintii uu ooyey, intaa uu ooyey wuu indhabeelaa la yidhaha. Dhabarkiisuna sidaasuu usoo gatay, wuu duqoobay, dee waayeelna wuu ahaa.
Until now,
Oo 40 sano ayuu ka maqnaa baa la yidhahdaa Nebi Yuusuf, oo intaa uu ooyey.
Yeah, we did not see anymore.
Muslimiinta qaar waxay leeyihin waa kasii badneed, 80 sana, 80 sanay ahayd.
Some of the scholars say that 80 years.
Marka Nebi Yacquub wuxuu yidhi markii arrintii loo sheegay,
About the situation of
Ilaahay buu baryay. Waa naxdintii, naxdin labaad baa ugu timid haddana, wiilkii kale ma leh.
He asked Allah subhanahu wa ta'ala. He was
Marka Binyaamiin wiilkii hadda la waayey intuu u ooyi lahaa muxuu yidhi? Yaa asafaa calaa Yuusuf, yaa asafaa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim baa Ilahay yidhi. Nebi Yuusuf buu markaas yuu u ooyayaa de, walaalkiisna wuxuu leeyahay waddadiisii buu maray. Yuusuf iyo walaalkii raadiya, Ilaahay naxariistiisana ha ka samrayna, saasuu yidhi. Nabi Yuusuf walaalihii wiilashiisa waxay ku yidhahdeen: "Abow, weligaa Yuusuf hadalkiisa ma daynaysid ilaa aad halaagsatoo dhimato. Yuusuf unbaad ku hayn, soo kama sabartid Yuusuf."
He said, "Go back and do not give up on the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala." They said, "We never give up on Yusuf. Many years has been gone and you still."
Waxaa la yidhi Nabi Yacquub nin ay saaxiibo ahaayeen yaa su-aalay oo wuxuu yidhi: "Nabi Yacquubow, maxaa ku indho tiray? Waa adiga soo godmay, maxaa dhabarkana kaa yani aada usoo godatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa i indho tiray
Asked him, he said, "What happened to you?"
Nabi Yuusuf murugtii oohintiisii aan u ooyayey baa yaa la indhabeelay. Si u ooyayey oo ilinta u shubayey ba indhihii dambeen.
I was worried about Yusuf, son Yusuf.
Dhabarkaygana inuu soo godmay hadda soo arta, anigoo waayeel, haddana waxaa igu sii darmaday buu yidhi murugtii naxdintii aan ka naxay Benyaamiin haddana markii la waayo oo wiilkii yaraa.
Because of the years. Yeah.
Jibriil baa markiiba soo degay ba Nabi Yacquub buu yimi: "Yacquubow, ma Ilaahay qeybkii baad wax u sheeganaysaa? Ma Ilaahay baad ka dacwoonaysaa? Haddii imtixaankaa lagu riday, maxaad ugu sheegaysaa cid kale?"
Jibril came right away to Prophet Yaqub
Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow,
that
indhahaygii baa tegey, dhabarkaygina wuu soo gedmay, waxa aan ku suganahayna waad i og tahay.
creation, like the Prophet Allah subhanahu wa ta'ala
Ilaahayow, intaana nafta intaada iga qaadin, labadaydii reexaano, labadii aan aad u jeclaa, Ilaahu itusin.
Then he asked Allah subhanahu wa ta'ala,
Intaana dhimanin haddaad i tusiso labadooda kadib adaar i oofso."
He said, "Before I die,
Jibriil wuxuu ku yidhi: "Rabbigaa wuu ku salaamayaa, wuxuu ku leeyahay labadaa wiil waan kuu keenayaa, walow hadday dhinteenna waan kuu soo bixinayaa buu Ilaahay, waad arkaysaa buu.
before I die."
Markaa way markuu wiilashiisa la dardaaramayo uu leey: "Yuusuf iyo walaalkii raadiya, Ilaahay naxariistiisana ka sabrin."
Even if they die, they said, "Oh, we have to show you."
Marka dhibaatadii abaartii markay sii weynaatay, wuxuu markaa Nebi Yuusuf iscelin waayey baa la yidhaahdaa. Way soo noqdeen haddana wiilashii walaalihiis ah, arrintii bay u sheegeen inuu yacni ka sabri la'yahay wiilkii yaraa iyo walaalkii Yuusuf oo horay u dhintay
Young boy, his father
ee horay u waayey yuu aabbaheen weli ka sabri la'yahay, wuuna ooyayaa.
lost.
Way soo laabteen mar labaad, ay soo laabteen iyagoo doonaya inay haddana raashin iyo wax qaataan.
Aware that he is himself Yusuf.
Markaasaa naxariis baa gashaa.
Then he had
Waxay yidhaahdeen markaasay u yimaadeen meligii oo waxaan ku yacni ku weydiisanaynaa Dacaan baan doonaynaa, cuntana sii, wax nagu sadaqayso. Wax nagu sadaqaysa markay leeyihiin, wiilkan walaalkeen ahee yacni wax kaa xaday ee aada qabsatay noo sii daa weye, nagu sadaqayso.
So they came back and they told him that
Ilaahay dadka wax sadaqeeya uu abaal mariyaa.
also give us
Markaas dhibaataan ku sugannahay, dhibaato iyo baahi buu ehelkaanigu ku sugan yahay, oo aabbahood yacni oo ay ka soo tageen oo waayeela, iyo Nebi Yuusuf iyo wiilkan yarkaa habaryartood baa nooleed, hooyadood way dhimatay.
Allah subhanahu wa ta'ala
Nebi Yuusuf habaryartii baa markaa noolaa, iyadana waayeela. Markaasaa naxariis gashay ba. Marka Nebi Yuusuf markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu markaa tusiyey inuu yacni bal isu tusiyo inay gartaan oo
then decided to
inay gartaan. Waxay markay ay ceelka lagu riday oo nin qoladii safarka ahayd ay wiilkii la soo baxeen, ay intay u imaadeen ay yidhaahdeen, "Wiilkan annagaa iska lahayn, waa addoon annagoo lahayn," way ka iibsadeen. Warqad ay ka qorteen, waraaq ay ka qoreen ayuu hayay baa layidhi. Intaas warqaddii buu soo bixiyo, yidhi, "Ma garanaysaan warqaddan?" Way yaabeen markaa.
that
"Haa, waan garanaynaa warqaddanoo ninkaas addoonka anigu aan lahayn baan qola ka iibsanay."
told him that he belongs to and the
Bal inay xusuustaan.
he kept it, he had it.
Marka markuu marba calaamo dhowra u sheegay oo ay garan laayihiin, maxay u garan waayeen? De ma ayna umalaynaynin ninkan boqorkaa Yuusuf, ma ayna umalaynaynin. Nabi Yuusuf nin aad u qurux badan buu ahaa, dadka aad buu uga duwanaa markii la arko. Maxay u garan waayeen? Inta badan waxaa la yidhi markaa ay u imaanayeen iyo markuu la kulmaayo labiskaas boqornimada iyo waxbuu qabay oo dee nin aad loo arkayaba maba ahayn, mana ayna ka filayninba, meesha kama ayna filaynin, marna marnaba umay malaynaynin.
Claimed to be a king.
Markaasuu yidhi, "Wax walba waan idin siinayaa, ii keena, yacni aabbihiin iyo ehelkiina oo dhan iisoo qaada, imaada."
I will give you everything you need. He said, bring your
Markaasay yidhahdeen, "Ii keena
mother.
aabbahay, xusnigiisii iyo murugtiisii baa dheeraatay,
He said, my father
in badanna wuu ooyayay, keena." Markaasay waxay yidhahdeen, markaasay garteen, "Anta Yuusuf? Oo adiguma Yuusuf baa tahay?" Qaala, "Ana Yuusuf wa hada akhii."
asked him, are you Yusuf?
Anigu Yuusuf baa nahay, ninkaan aan shalay idinka reebayna waa walaalkay Binyaamin.
He said, the boy that I kept yesterday,
Ogaada, ninkii Ilaahay ka baqo oo dhowrsado, xumaanta ka dhowrsado, Ilaahayna adeeco, Ilaahay dadka muxsiniinta ee wanaagsan uu abaalmariya, jazahoodana Ilaahay ma dhuminayo.
he is my brother. He said, remember anyone who And Allah will not
Markaasay waxay yidhahdeen, "Qad aatharaka Allaahu calayna."
lose the reward of
Ilaahay wuu ku dooray, wuu ku doortay, annagu naga kaa doortay, ziyaado iyo nicmo uuna annagana siinin buu Ilaahay ku siiyey.
Allah will reward. They realized, they said, Allah
Iska kaana cafi bay yidhaahdeen, dembigii aan galnay iyo wixii xumaanahon samaynay noo cafi bay yidhahdeen.
He said, whatever you have done wrong,
"Laa tasriiba calaykum alyowm, yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Saasuu markaa yidhi Nabi Yuusuf, Allaha idinku ceebayn maayo, cidna u sheegi maayo wixii aad samayseen, Allaha idiin dambi dhaafo. Marka qamiis isiguu yidhi, "Qamiiskan u geeya aabbahay." Qamiiskaa markii loo geeyo, asagoo indho qabo arkayo ii imaanaya, indhihii baa usoo noqonaya.
And he gave,
Way soo qaadeen qamiiskii bay soo qaadeen.
take this.
Nabi Yacquub safarkii qamiiska waday markuu soo galay magaaladaba, riixdii Nabi Yuusuf baa usoo udugtay baa.
Then right
Nabi Yuusuf riixdiis yaa usoo udugtay.
traveling when he came to the city where
Qamiiskiisii baa loo keenay. Markii uu qamiiskiisii uu sidaa wejiga u saartayna, indhihiisii baa Ilaahay u furay subxaana wa tacaala.
he said, I could
Isagoo markaa socdo oo indho qabo, habaryartiisoo waayeela iyo Nabi Yacquub aabihiisoo waayeela iyo walaalihiisa u wada yimid. Markaasay Nabi Yacquubna u cudur daarteen oo ictidaarna sameeyeen, "Aabbow, wixii aan galnay oo dembi ah Ilaahay dhaafitaan noo weydii, iska kaana cafi, Ilahay dembi dhaaf noo weydii."
of what they have done.
Nabi Yacquub markaa wuxuu yidhi, "Sawfa astakfiru lakum, waan idiin dambi dhaaf, Ilaahay baan idiin dambi dhaaf weydiin doonaa." Wuxuu markaa u dibdhigay baa la yidhaha habeenka Jimcada ah gelinkeeda dambe, thuluthul akhiir, waqtiga ducada la aqbalo, markaasaan idin Ilaahay idiin baryi doonaa. Ducadu markii ay aqbalka tahay wey thuluthul akhiir.
The last hours of
Muslimiinta qaarna waxay leeyihiin Wuxuu sugayey nabi, yani Nabi Yuusuf, maadaama ninkii asaga la dulmiyey uu ahaa, bal inuu cafiyo nimankaan iyo in kale. Markii uu ogaaday inuu Nabi Yuusuf cafiyeyna, wuxuu yidhi markaasuu u dembi dhaaf dalbay oo Ilaahay u weydiiyey dhaafitaan. Qisadan, walaalayaal, Ilaahay nooga qisoonaya subxaanahu wa tacaala ee Nabi Yuusuf iyo walaalihii ku tacalluqdo waa qiso aada u dheer. Axwaal kala duduwan oo aada u qaraarna wuu soo maray Nabi Yuusuf, laakiin markii dambe maxay noqotay jazihiisii? Inuu Ilaahay adduun iyo aakharaba isugu daray. Nubuwa Ilaahay siiyo, nabi buu ka dhigay. Mulki baa Ilaahay siiyo, boqor buu Ilaahay ka dhigay, oo mulkigii xataa boqortooyadii dhammayd oo Masar baa asagay ku wareegtay baa la ninkii melig ah wuu rumeeyey, asaguna mas-uuliyaddii dhammayd ku wareejiyey. Shaydaankii kala geeyey asaga iyo walaalihiis iyo aabbihiis oo intaa kala maqnaana Ilaahay baa isu soo celiyey, xaaladoodii baa Ilaahay wanaajiyey. Dee qofkii Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, jazihiisa iyo abaalkiisu saasuu noqonaya, saa ayuu noqonaya. Marka qisaska Qur-aanka ama qisooyinka, yani markaad maqasho Qur-aanka iyo xadiidta kusoo arooray, dadka mu'miniinta cibra ugu sugan, cibro iyo cidaa la rabaa in laga qaato. Hayle qof kasto wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu imtixaan badan, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan weyn ambiyada. Qofba qofkuu ka yani ka darajo weyn yahayna imtixaankiisu waa ka weyn yahay. Marka ambiyada ayaga ah imtixaankooda ugu adag yahay, ayaga yani si ay mathal iyo tusaale ugu noqdaan mu'miniinta. Maaragtay, ambiyada Qur-aanka markuu ka qisoonayo, qisaskooda laga sheekeeyo, yacni dhibaatooyin aada u culus iyo axwaal aada u culus bay soo mareen ambiyadu ee marayaan. Saasoo kale dadka saalixiinta ah ama qofka mu'minka ah markay xaalad adag la soo gudboonaato, haddii uu sabro oo Ilaahay isku xidho, waxa weeye aakhirkiisu wuxuu noqonayaa xaalad wanaagsan buu Ilaahay u dambaysiinaya subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qisada laga qaadanaya waxaa ka mid ah cibrooyinka laga qaadanaya, cilmiga laga faa'iidaysanayo. Nebi Yuusuf walaalihii markay go'aansadeen inay walaalkood dilaan, Nebi Yuusuf ay dilaan, waxay yidhaahdeen: "Nebi Yuusuf aan dilno ama meel duuro goda aan ku ridno, wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin." Markaad dishaan kadib qoom wanaagsan baad noqon doontaan. Mufasiriinta qaar bay waxay ku fasirayaan wa takunuu min bacdihi qowman saalixiina bitawbati min hada dembigaas waad ka toobad keeni doontaan, markaasaa Ilahay idinka aqbalaya, waad fiicnaan doontaan. Markii waxay macnaha soo naqilayaan mufasiriintu leeyihiin, qofka mu'minka ah markuu dembiga xataa ku dhacayo, qalbigiisa waxaa ku jiro ka toobadkeen dembigaas, waa arrin wanaagsan. Ilaahay caasi oo xumaantaada weligaa iska wad. Qofka mu'minka ma xumaantii wuu samaynaya, shaydaanka iyo naftaa ku ridayo, laakiin qalbigiisa waxaa ku jiro dembigaa ka toobadkeen, waa arrin wanaagsan.
Driven by the shaitan.
Nin saalixiintii wan wanaagsanaa ka mid ahaa wuxuu yidhi, yaa wuxuu odhan jiray: "Wallaahi maa Yuusuf wa in baacahu acdaa'uhu yani biacjaba minka fii man." Wuxuu yidhi, yani Nebi Yuusuf ka yaab, yani lalama yaabayo buu yidhi, wax ka yaab badanna ma aha dadkii acdaadiisa oo asaga necba, waa walaalihiis, way naceen ilaa ay dilkiisa ku hamiyeen, go'aansadeen, soo ma way iibsadeen, way iibiyeen. Ayagoo iibiyey, naftaadu markay shahwo kugu rito, naftaada saacad Ilaahay macaasidiisa ka mid a, fiiri, naftaadaa ka cadowsan oo ka yaab badan Nebi Yuusuf walaalihii sida ay u naceen markay iibsadeen. Adiga naftaadii ayaa waxay kugu ridaysaa shahway kugu ridaysaa, macsiyada Ilaahay bay kugu ridaysaa. Taasaa ka yaab badan buuri oo wax lala yaabo abu.
The brothers of Yusuf bought.
Waxyaalaha qisadan yani cajaa'ibta ku soo aroortay
Because remember, your own soul is worth by what
ee laga qaadanaya waxaa ka mid ah Dadka saabiriinta ah ee sabrayo, dhibaatada iyo culayska ay soo maraana ku sabrayo, inuu Ilaahay u ballanqaaday ajirkoodoo kaamila. Markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab", saabiriinta ajirkoodii oo kaamil ahaan bigayri xisaab siinaynaa. Waxaa la yidhahdaa wax camala oo la derajo ah ma jiro sabarka sawaabkiisa wey. Inta camal ahoo la sameeyo sawaabka ugu darajo weyn, yacni sabarka ugu darajo weyn. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka saabirka ajirkiisa asagoo kaamil ahoo waxba laga nusqaamin in la siinayo.
The reward you get from patience is better than
Waxaan isxusuusinaynaa, walaalayaal, oon isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno sabarka. Dhibaatada adduunyada iyo imtixaanka dhacaya adduunyada marayo inaan sabarno.
or tough times.
Sabarku waa saddex xaalo: daacada Ilaahay oo lagu sabro, macaasida iyo dembiga oo laga sabro, iyo masiibada iyo dhibaatada dhacaysa oo lagu sabro. Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, siduu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayo, qofka daacada ku sabro, daacada culays bay leedahay, faraa-isha iyo waajibaadka Ilaahay ku saaraya daacada qofkii ku sabro 300 oo darajuu leeyahay.
As Imam Ahmed, That the person that is patient
Qofkii macsiyada iyo shahwada naftu ay doonaysay xumaanta ka sabrana 600 oo darajuu leeyahay, yaa lagu abaalmarinaya.
Is patient
Qofkii masiibada iyo imtixaanka ku dhaca ku sabrana 900 oo darajuu leeyahay. Say u yani masaa'ibta fiiri, sabarkan waxaana lagu amray ee ku sabra markiina la yidhi, waxaa la doonayaa qofku wuxuu sabarka ugu adkaysan karaa baa la yidhahdaa inuu sabarka waxa ka ratimayo. Haddaad sabarta maxaad helaysaa? Inaad ku fikirtaa la naftaada u sheegtaa la raba.
First you should tell yourself, Remind yourself that
Waa inaad ku sabarto. Waa inaad taa ku fikirto. Haddaad waajibaadka iyo faraa-isha ku sabarto, 300 oo darajo niyada gasho inuu Ilaahay ku siinayo. Naftaada haddaad shahwada iyo xumaanta iyo macsiyada ka leexiso, 600 oo darajaa lagu siinaya, lagugu abaalmarinaya. Haddaad masiibo iyo imtixaan hadday kugu dhacdo ku sabarto, 900 oo darajaad helaysaa. Ku sabar.
Keep that in mind that you
Gabdhihii saalixaadka ee wan wanaagsanaa muuminiinta mid ka mid ah ayaa lugta ayaa nabar kaga dhacay, markaasaa far baa dilaacday. Dhagax bay intay ku dhufato baa far baa dilaacday, markaasaa dhiig ka soo qulqulay. Fadaxikat, way qosashay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Maxaad u qoslaysaa?
The female got cut.
Maxaad u qoslaysaa? Lug yani waaba daawacantay oo fartii baa ku dilaacday, maxaad u qoslaysaa?" Markaasay waxay tidhi:
Why are you laughing? You just got injured. You know, your finger, right?
"Xalaawatu dikriha ansatnii maraaratu, yani xalaawatu ajriha dheh, xalaawatu ajriha ansatnii maraaratu dikriha."
The reward of patience.
Ajirka aan ka helayo dhibkaa igu dhacay, ajirka aan ka helayo iyo thawaabkaas aan ka helayo macaankiisa markaan xusuustay, wuxuu i hilmaansiiye oon ku hilmaamay xanuunka inaan dareemo.
It's not gonna connect, right?
Xanuunka inaan dareemo waxaa i hilmaansiiyey ajirka aan ka helayo macaankiisa.
By remembering
Marka markii dhib kugu dhaco, waxaa rabaa isla markaas haddii aad sabarto inaad qalbigaaga u sheegto waxa thawaabkii ajirka aad helayso. Waad qaboobaysaa, waxba ma ahaad leedahay waxa kugu dhacay.
Remind yourself about the reward that you're going to get from this,
Qof la arko hadduu imtixaan ku yimaado ama wax ku adkaadaan, ha ku ducaysto ducada uu Nabi Yuusuf ku ducaysto: "Yaa shaahidan gayra qaa'ibin, wa yaa qariiban gayra baciid, wa yaa qaaliban gayra maqluub, ijcal lii min amri farajan wa makhraja."
whatever problem. Remember whatever anyone have
Qof la arka sidaa ha ku ducaysto. Uswo saalixiinta in lagu daydaa la doonaya, dadka wanaagsan inaan ku daynaa la doonaya. Taas weeye dariiqa aan ku liibaanayno. Allah nagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Aqulu qawli hada wastaqfir llah li walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.